Hooyooyin iyo islaamo warbaahinta soo ororsaday waxay sheegeen in maxaabiistii maalin kasta laleeyahay garaaco, reerkiin lacaga soo diro, kuwii ku xidhnaa Laascaanood. Maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrinta dhowr goor baan kaga hadlay, dhowr fiideo baan kaga hadlay, iyadoo aan taniba joogin oo aan cidina ka hadlin yaan anigu ka hadlay. Waana sheegay dee in tan iyo mid ka xuni soo socoto. Waxaa kaloo aan sheegay in maxaabiistaasu halis ugu jirto inay ka dhacdo halkaa macaluul ballaadhani. Waxaan kaloo sheegay in laga baqan qabo inuu jeelka ka dilaaco xanuunno aan la maarayn karin oo shuban leh oo daacuun leh oo dabadhiig leh oo wax la mida leh. Waayo waxaan ogahay baahida dee ka jirta meesha iyo maxaabiista say u daryeel la'dahay. Waayo waxay noqdeen wax iyaga la xagtay uun. Maanta dekadda qalaalanee keliya ay haystaan huwantu ay haysataa waa maxaabiistaa. Horena dhowr goor ba halkaa uga imi uga idhi saamiyo badan bay ku leeyihiin maamulka bariga soo laga dhisay, garaadada kuwa ilaalinaya, xitaa reeraha ay sheekadu ku jiraan. Marka hadda iminka ta ugu dareeray waxaa weeye, waxaa Caasha ina soo saartay maalmihii ciidda ayaa iminka Caasha ina soo saaray. Markaa tana way ka sii dartay haddeer. Nin kastoo ilaalinaya askartaa ilaalinaya, waxaa leeyahay maxaabiistaa ilaalinaya oo askariya oo halkaa ku sugan oo jooga, waxa uu doonayaa inuu helo wuxuu ku ciidi lahaa, wixii carruurtiisa ku ciidi lahayd, wixii faamiligiisa ku ciidi lahaa. Wuxuu doonayaa inuu helo wixii uu faakihaysi ku samaysan lahaa. Hadda waxaa la leeyahay markay labada habeennimo gaadhaa la soo saaraya, sidii magafii baa la leeyahay, la hadal dadkiinnii, haddii kale waa laku dilaynaa. Ama fiideo bay u soo diraan dadka argagaxle. De anigu waxaan warkeeda hayaa maxaabiistiina baktiday, nimankii ilaalinayena dee waxba wixii loo dirayay gaari waayeen oo iyagiiba ay yaaba yihiin. Waxaan filayaa waxaa soo socdoo keliya waxaa weeye in iyaga laysu qalqalo, marka wax kale loo waayo, ninba ninku ka shilis yahay ama ka mac yahay in loo qalo kuwa kale.
Meel waxba haynin reerkan maxaabiistu waxay xaraysan yihiin.
Ilaah bay ka tahay soo dhiga arka maaha. Ma Puntland bay wax uga yimaadaan, ma Somaliland bay uga tagaan, ma Ceerigaabaa wax yaroo weyda ahay uga tagaan baa la yidhi, oo dee qolo Ceerigaaba ahay u gudbisaa oo ay isjecel yihiin baa laygu yidhi, oo dee wax yaroo ay dabkaga kaca oo raashina oo isugu jira iib iyo amaah iyo weliba abaal isugu jira ayay u gudbisaa baan maqlayey. Dee dekad aan maxaabiista ahayn horaan kugu sheega, dekadda keliya ay haystaan waa maxaabiista ah. Kasta baan jirin, il dhaqaalaan jirin, xoolal cashuuraan jirin. Dee firdhiyana waa tii ninka waali sheegayay uu lahaa lix neef baa loo qalaa maalintii, magaalada duleedkeeda lagu ilaaliyaa. Marka waxa weeye dee laanguluusan gado guuxiisa mood gob inaad ku tahay, gaadhiyaa xabaddu karin baa yaa loo keena. Waad arkaysay meeshii la Laascaanood waxaa lagula wareegayey microphone. Maxaad ku ciidaysaa? Intaad ku ciidaysaa waa imisa? Waa daawanaysa. Gabadh baaba waxaa jirta 7000. Dee marka waxa weeye waxa maxaabiista laga soo ciddaa laleeyahay maxaad ku ciidaysaa ayaa intaa kugu filan, maxaabiistubaa laga soo qaadaya, wax kale ma jiraan. Waa salaamaya walaalihin.
Maanta Puntland iyo Etoobiya heshiis bay kala saxeexdeen. Siciid Deni wuxuu ku xumaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, mise Somaliland buu ku dayanaya?
Adeer, heshiis la kala saxeexday ma jireen. Dee meesha waa looga yeedho, wasiir Puntland ka socdaa tegey meesha oo joogay. Isagiina hotel buu galayoo niman doobiilayaala iyo dawaarlayaal mooye waxay ahaayeenoo uu ka tashay calala uu ka tashay.
Ayuu yidhi hudheelka igu kaalay, oo markii dambena wuxuu yidhi fiidhiyo naga duuba iyagoo hareera fadhiya. Wasiire dowladdaabaa la shiray buu yidhi.
War heshiis caadiya kala seexdeen oo ganacsi leh oo nabadgelyo leh. Ma Somaliland buu ku dayanaya Siciid Deni mise Xasan Sheikh buu ku xumaynaya?
War adeer, meesha waxba lama wax la kala saxeexday ma jirto. Itoobiyana dee Puntland dan ugu jirtaa ma jirto. Waad aragtay dee inta ay u jirto dekedda Boosaaso. Dee marka ay Garawaa taagan tahay waxaa jirtaa 500 iyo casaan. Marka dee ganacsiga awal horeba way lahaayeen, laakiin waxa cusub ee soo kordhay waa maxay? Ila wax muhiima meeshii ma soo kordhini. Dee Somaliland dad badan baa ku daba lumay oo ku daba xiiqay oo gaari waayey oo tabcaamay oo noqday dawacadii teediina ka tagtay, tii nebigana gaari weyday.
Maanta madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin wuxuu tegey telefishinka qaranka ee uu aasaasay, si jaraa'id buu qabtay, wuxuuna sheegay in laga shaqeeyo midnimada Somaliland. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyey Cali Mareexaan. Hadalladiisi maxaa kaaga baxay?
Hadalladiisi waxaa iga baxay hadallo fiican oo meelmara oo taabaqaada oo mut maxaan ku dhahaa canqarsan bay ahaayeen. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne Daahir Riyaale hadalkaa iyo uu ka jeediyey warbaahinta ama telefishinka qaranka ama idaacadda uu ku soo dhaweeyey wasiirka warfaafintu. Aad iyo aad ayaan madaxweyneha u hambalyeynayaa. Sidoo kale wasiirka gartay mustawaha madaxweynihii hore keenay wasaaraddu mas-uulka ka ahaa, isagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Horaan kuugu sheegay ninkan wasaaradda loo dhiibaa inay tahay wasaarad aan lahayn, aan yeenyeen lahayn ama dayac lahayn. Hadda shaqaalaha in badan baan waraystay, waxay yidhaaheen dee waanu noolaana, wixii oo dhan baa la kala hufay, waa la kala haadiyey, waa la kala guray, nidaam baa loo sameeyey. Mucaaradka iyo xukuumadda waxaa laga dhigay inay si isku mida oo buuxda uga hadlaan idaacadda iyo telefishinka labadaba. Waxaa kaloo iyagana uu wasiirku uu go'aamiyey in barnaamijyadii ka bixi jiray labada TV-ga iyo idaacadda lagu sameeyey dib u eegid, waana lagu sameeyey, wax badan baa laga bedelay. Hadda iminka daawashadooda aad baad ula yaabaysaa. Barnaamijyadaas si wanaagsan baa loo cararogay. Waxaad ma arkaysaa barnaamijkii ugu daraa ee la odhan jiray Faallada Warka, oo ay dadka intooda badan ka qaadeen ba qalbi waja, meeshaa laga saaray. Barnaamijyo badan oo dhowra baa laga saaray. Waxa dib loo eegay iyagana aada loo habeeyey qaybtii afafka dibadda oo iyaguna taabaqaada hadda ah. Waxaa kaloo dib loo cusboonaysiiyey qaabka iyo jaangoynta idaacadda iyo TV-ga labadaba. Waxyaabaha ugu fiican ee iyaguna ma tirin karo waxaa wasaaradda warfaafinta ka socda, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a in dhammaan agaasimayaashii waaxyaha iyo wararka qaybaha iyo madaxyada barnaamijyada oo dhan loo kordhiyey lacagtii oo kor loo qaaday oo dhaqaalahoodii la dhisay oo baahidoodii la dhisay oo wax wal oo dayacaba meesha laga saaray. Waxaa iyaguna jira oo isagana barnaamijka ku jira in wefta timaada ka timaada caalamka, wax kastoo nooc ay doonaan ha noqdeen, in loo sameeyey weriye qaabila oo waraysta oo warbixinta ku siiya luqadooda ay ku hadlayaan ugu gudbiya, waraysigana kaga qaada luqadooda. Waxyaalahaasoo dhani waa guul ballaadhan oo ay gaadhay Somaliland guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Ninkan inta wasaarad lasoo mariyey waad og tahay. Waxaad arkaysa dee idaacadihii qur-aanka oo ilaa Ceel Afweyn, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Oog, ilaa meel walba gaadhay oo laga furay baad arkaysay. Waxyaalahaas oo dhani waa waxyaalihii uu keenay Waraysiyada madaxda kala duwan, dadka qaybaha bulshada ee kala duwan, dadka magaca leh, dadka maamuuska leh, suugaanyahanada, dhaqanyaqaanada, waxaas oo dhan waad arkaysaa inay hadda si toosa ay u socdaan. Qaybihii dhammaan ee bulshada ee fadhiidka ahaa dhammaantood fadhiidkii waa laga saaray, waxaana laga dhigay kuwa taabaqaada. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Wasiir Cali Mareexaan.
Beesha Cumar Jibriil ma celisi geeli Fiqishin?
Nin warkaa waxaa la sheegay in arrintaasu dhowdhowdahay oo rajo fiican leedahay, oo laleeyahay dee qoladii geela lahayd in hadda la eegayo halkii ugu dhoweyn la geyn lahaa geela oo lagu celin lahaa. Waxaan ugu baaqayaa beesha Cumar Jibriil, nimayahow, dee anigu maanta idin ballamin maayo, waxaad tihiin dadka keliya ama beesha keliya ee ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo ee ciidan iyo cuud iyo cudud iyo aqoon iyo karti mid walba midaysan oo buuxda, weliba si buuxda u midaysan oo si buuxda u taabaqaada. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya. Waxaa leeya ilya cawriba la'aada geelaa inaga celiya. Waa aragtaan mataankiinii Cumar iyo Reer Yoonis ma ahaydeen, nimankii Reer Yoonis waa aragtaan garabkiina way ka baxeen. Hase ahaatee dee idinku joojin maysaan, wax allaale waxaa ku beegantihiin oo dhan idinkaa ku filan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa beesha Cumar Jibriil. Geelaa ha la celiyo, nimankii Ilaahay ha lagu celiyo, kuwa kale ee Dhulbahanta geela ka soo baxsay ha lagu celiyo. Waxaas wax ina taraya maaha. Waa intaasaan ku boorinaya. Ugu dambayn waxaan halkan tacsi ballaadhan uga diraya dadkii wax ku noqday shilalkii ka dhacay Burcayar meesha la yidhaahdo ee magaalada Hargeysa iyo Balleharac, oo la sheegay in halkaana ay dad ku dhinteen saddex qof, xaggana saddex qof baa lay sheegay, lixdaa qof. Aad iyo aad baan ehelkoodii, qaraabadoodii iyo eheladoodii uga tacsiyadaynayaa. Waxaa kaloo aad Ilaahay uga baryayaa dadka dhaawacmay inuu u boogadhayo oo gacmo malaa'igeed mariyo. Intaa waxaan ku darayaa, xalay baan ka hadlayey dadka gaadiidka wataa, khayrar mas-uulnimo badan baa ka muuqata, hadday daad tahay iyo hadday bohol tahay iyo hadday socod tahay iyo haddii ay waxuusasho tahay. Gaadiidkaasu wuxuu inagu hayaa dhaawaca ugu weyn, waxyuu ina gooye waxyo. Waxaa ugu daran oo ugu daranba hadda arrimahan imanka kale baabuurta iyagu awalba jiray, haddana imanka waa ka soo dareen. Markii horena waxayna haystay niman booyadlayaal la yidhaahdo oo qiilana wiilana laga taagnaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dee xukuumadda iyo ciddii ku shaqale iyo laanta socdaalka waddooyinka bal inay arrintaa xoog saaraan oo ay dib u eegaan.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi a u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara.
Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.